Waayahay, waxaan arkay baraha bulshada, waxaan arkay wasiirka duulista hawada Soomaaliya, ninka la yihahdo Omar, oo anigu ma aqaano ninkaa, weligeena ma arag mana wada xiriirin, ay dad badan ku weerarayaan. Wariyaasha qaar aan la hadlo waxaan ku iri raggana social media soo gala, war ninka maxaa laga rabaa? Markaasaa waxaa la yidhi ninka Duqbilow lacag badan siiyaahoo annaga waxba nama siiyo. Marka waxaan dhihi lahaa ninkii wasiiree shaqaynayo hala dhiirigeliyo oo ha laga dhaafa cayda kii shaqaynay wey. Waxaan kaloo leeyahay, waxaan arkay kilib lasoo duubo laga dhigaya ceeb oo wasiirku nin meel oo ka hadlaya xafladda leeyahay qandaraas buu siiyey cowlyahanana. Waxaan leeyahay cowlyahanku Soomaalidu kamid yihiin, Ogaadinkuna Soomaalida kamid yihiin, Soomaaliduna weli qabiilka kama dhammaan. Saas darteed waxaan leeyahay yaan ceeb laga dhigin waxaan ceeb ahayne. Wasiir Omar hasiyaas dow leeyahay, isaga Axmedoba isu tegayo, Kismaayona ku tartamayaan. Haddii wasiirnimo rabana wasiirka iska sii ahaanayaa. Waxaan leeyahay ciyaalka xaafadda, odaga haddii shaafto laga raba shaafto si kale loo dhigo. Wabilaahi tawfiiq. Dabasha geeda quruxda ciyaarsiiso.